Salaam calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeya Kamal Daariga. Waxaan eegi doonaa shirarkii jaraa'id galabta, Pep Guardiola oo runtii weli aanu qabin inuu horyaal ka qaadi karo kooxda Arsenal. Wax walba laga yidhi baan eegi doonaa Premier League min warbixinada ugu dambeeya Arsenal, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraadka kale ku saabsan kooxaha kale ee waaweyn, Barcelona, min xaaladii ugu dambeeyay Manchester United, iyo waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Real Madrid oo markaan fursad weyn hadda haysata oo ay ku qaadi karaan koob, iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan Kamal Daariga. Saaxiibayaal, noocmado subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusaal kurugu jiray, share tilaafta iska dirkan saacad kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa isla maqaarkii baan eegi doona. Waxa weeyaan toddobaadka kana waxaa indhaha lagu hayaa derbiga weyn ee Arsenal iyo Tottenham. Inkastoo Tottenham teedii aan ahayn, laakiin waa Tottenham oo Serie B ka cararaysa iyo Arsenal oo horyaalka u baahan 22 sano kadib soo kuftay, iska ilaalinaysa intaan kadib inay sii kufaan. Artetana uu ciyaartoygiisa ku yiri waa in todobaadkan aad baxdaan Spurs, aad gurigeeda aadaan, muujisaan inaad serious u tihiin ku guuleysiga horyaalkan. Marka laga tago Newcastle iyo City habeen dambe ciyaaraya kulan isna horyaalka u muhiimsan, laakiin derbiga waa kan ina. Marka kulanka kan mar walbaba beri waxa weeyaan kii badiyaaba sheekadu adduunku dhan bay qabsan doontaa. Spurs waxay qarku saaran yihiin Serie B ya, marka marba haddii laga badiyo beri Serie B-dooda ayaa soo dhawaanaysa inay laabtaan. Arsenal haddii laga badiyaa ama ay kufaan, waxay usii dhaweyneysaa in laga qaadi doono horyaalka Premier League. Marka waana hadda laleeyahay runtii Arsenal waxay u badan tahay horyaalka inay iska wareejin doonaan oo City ay ku guuleysan doonto. Markay bahashu intaas marayso, galabta waxaa shirka jaraa'id lagu qabtay Pep Guardiola. Waxaa la Pep ayaantan gambarada kuu toosooyin waa la weydiiyey, waxaa la gambarka kuu toosay ayaantan nimanka kusoo kufayaan. Pep Guardiola hadda maxaa leedahay la micnaha Pep Guardiola ma sidii la filayay galab siduu yiri ma way kala duwan tahay. Dad badan hadda waxay isleeyihiin sax weeyaan, City chance bay haysataa gurigooda kulanku ay kula ciyaarayaan Arsenal. Haddii kulan gurigooda ay badiyaan oo City yani inta kulan hadda yani City sababta lagu leeyahay gacantooda horyaal ku jira iminka wax kale maaha, wax kale maahan, waxa weeyaan in City inta ciyaar u harsan ay hadday badiyaan, macnuhu Arsenalshana ay ka badiyaan, waa macnaha horyaalka idinka qaadaya la yiri. Macnaha Pep Guardiola la yiri, waxaa la yiri ka waran hadda chance gacantaadu ku jiraa haddaad adiga iska beel dareen Pep Guardiola, macnuhu City 12-ka ciyaar u harsan haddii xataa Arsenal ay kusii daranay tumaan, City iyagaa champions noqonaya, horyaalka ku guuleysanaya. Marka waxaa la yiri chance hadda gacantaada ku jiraayo Pep Guardiola, maxaa leedahay? Pep Guardiola waxaa kaaga daran galabta hadalkii uu meesha ka yiri. Runtii waxay muujinaysaa Pep Guardiola inuun ciyaartoygiisa kalsooni ku qabin. Waa la dhihi karaa in ciyaartoygiisa pressure ka yareynayo ciyaar maskaxeed, laakiin Pep Guardiola galabta wuxuu muujiyey inaanu ciyaartoygiisa kalsooni ku qabin. Hardankan ka waran baa la yiri Pep Guardiola, chance-ka hadda gacantaada ku jiraa, maxaad leedahay? Wax walbaa dhici kara inta seasonka. Waxaa la yidhi khibrad baad u leedahay Pep Guardiola, marar badan ayaad samaysay. Hadda waxaa leedahay hadda haddaad intaan dhan wada badiso kugu soo aadan maca Arsenal ku darto, horyaalka waa qaadaysaa, chance gacantaada ku jira Pep Guardiola. Markaas wuxuu yidhi automatic uu soo jawaabay, wuxuu ku yidhi mataqaanaa 70% buu yidhi xidigaygu way cusub yihiin oo khibrad uma lahan buu yidhi xaaladan oo kale. Pep Guardiola marka waxa weeyaan sababtaan idin leeyahay Pep wiilashiis kalsooni kuma qabo waa ka. Marka Pep Guardiola marka la yidhi awood baad u leedahay, Pep baad tahay, khibrad baad u leedahay inaad inta ciyaarood ee dhiman seasonka aad guuleysato, Pep wuxuu ku jawaabay ogaada yiri ciyaartoygay way cusub yihiin, 70% yiri playeradeedu way cusub yihiin, xaaladan oo kale ma soo joogi jirin. Idinku macnaha dadkii horyaalkan oo ila soo qaadi jiray ee pressurekan la dhiilgarayn jiray ma joogaan buri. Marka wuxuu yiri ciyaaryahanada hadda tartamaya ee City jooga 70% way cusub yihiin, waxaana waxay soo arkeen ma ah. Macnuhu Pepka wuxuu kala jeedaa wax walbaa dhici kara, kuwaan way cusub yihiin, xaaladan hore maynu soo arkin, laga yaabi yuri macnaha inay macnaha mataqaanaa aynu lumin karna chance-ka.
Have the different many things is going to happen. I said 2 weeks ago.
Waa ka marka welina wax Isbuucyo ka hor baan idin yidhi, haddan waan idin dhahay weli wax kastaa dhici kara
Many things is going to happen.
But in a title race, how important is experience? Because you've done it many times before.
khibradiis marka la weydiinayo waa
70% of the players are new, so
mana 70% ciyaartoygu way cusub yihiin.
they don't have experience to live this kind of
Khibradna uma laha wuri midaan oo kale, xaaladan oo kale ma ulahan, marnaba uma lahan. Marka Pep Guardiola haddii la weydiiyey galabta su-aasha ah chance-ka horyaalka aad u haysto hadda waa ballaaran yahay, wax walba gacantaada ku jiraan, wuxuu yidhi ma jirto chance aan haysta ma laha, ciyaaryahan iskuma haleyn karo uu leeyahay, 70% waa cusub yihiin. Ma is leedahay chance baad u haysta horyaalka? Wuxuu yidhi ma garanayo.
12 kulan ayaa harsan buu yiri. Hal sikin xataa xidigahayga kalama hadlin buu yiri horyaalka iyo kala horeyntiisa iyo kaalinta aan joogno iyo Arsenal xaalkeeda, marna kalama hadlin buu yiri. Keliya Newcastle ayaan dhahay wule, Newcastle iska fiiriya ciyaarta Newcastle, ciyaarta Newcastle baan dhahay. Marnaba kuma mashquulin buri ciyaartoy inaan kala hadlo, war hooy, chance aan haysana, horyaalka waa taan, waa qaadi karnaa, aan fursaddeena ka faa'iidaysano, marna kalama xataa one second kama hadlin buri. Wuxuu yidhi su-aashan waa kaaga jawaabi lahaa wuri haddii laba ilaa saddex ciyaar ay harsanaan lahayd, laakiin 12 ciyaarood ma dhihi karo waxba aan ku guuleysan karnaa iyo ma ku guuleysan karni. Marka Pep Guardiola camu hadalkiisa wuxuu muuqday galabta horyaalka waa ag yaalow leh, chance-ka waa haystaa, laakiin xidigii way cusub yihiin, xidigii way cusub yihiin, lagu tashay midaa wuri. Dadkii pressure-ka xamili jiray ma aha, dadkii hawshan oo wada badin jiray ciyaaraha ma ahan. Marka wuxuu leeyahay taas ogaada, ya wax walbana way dhici karaan burtumay laba ciyaar easy man wuri, wax kasta isbedeli karo macnaha. Marka Pep Guardiola ciyaaryahanadiisu ma malaynayo inay sameyn karaan midaayo. Taa waa taa. Savinho ayuu sheegay inuu soo laabtay, Jeremy Doku inaanu isna soo laaban, lakin Savinho todobaadka mid wuxuu u sheegay, Savinho wuxuu yiri laacibnimadiisa iyo siduu u fiican yahay, kubadihiisu hadduu ku daruuri fursad abuuritaan, gool dhalis, waa lala hadlay intuu dhaawacnaa ula hadlay. Wuxuu yidhi Savinho ciyaaryahan complete buu noqon lahaa wuri hadduu dhalis iyo caawin lahaan lahaa, fursad abuuri lahaa. Taas waa taa. 2024-tii Rodri ayaa yidhi hadalkan markii Man City horyaalka ku garaacday kooxda Arsenal. Wuxuu yidhi inagu iyo Arsenal waxaan kala duwannahay mentality-ga, nimanna maskaxday daciifka yihiin, kalsoonidooda liidata, nimanna kalsoonidooda weyn buur, saasaan ku kala duwannahay wuri annaga iyaga. Macnaha wuxuu kala jeeday markii ay mataqaanaa Etihad Arsenal tageen oo uu yiri Rodri Arsenal waxay u yimaadeen Etihad buri inay baraajo u ciyaaraan, haddana mar kale ku kulmi doonaan gagada. Marka hadalkaas waxaa la rabaa hadda kahor ninkan uu yiri haddii Arsenal ay shaqo diyaar u tahay inay Etihad tagaan oo ay kusoo badiyaan, ay muujiyaan in horyaalka inay u qalmaan ay caddeeyaan. Wuxuu yiri 2024-tii markii ay horyaalka City ku garaacayso kuwa, wuxuu yiri mataqaanaa Arsenal garoonkeena waxay u yimaadeen buuri inay keliya mataqaanaa baraajana la galaan, ee mana u imaan buuri inay garaacaan. Maanu samayn lahayn buuri haddaan annaga taas booskoodaan ku juri lahayn buuri, intaan Emirates tagno yaan guul usoo ciyaari lahayn. Champions wuxuu kala jeedaa macnaha waxay u tagaan garoonku si ay u guuleystaan, ee ma aha inay badbaadaan oo ay iska ilaaliyaan in laga badiyo. Ciyaartaas oo mataqaana ku dhumaatay bareejo 0-0 ah. Marka xilligaas nimankan wuu ku digtayo. Marka Arsenal hadday shaqo diyaar u yihiin, waa inay marka nimankan ka aarsadaan hadalka kaa xilligaas City horyaalka qaadaysay. Waa wuxuu yidhi fuli weeyaan bur garoonkeena bareejun bay u yimaadeen, maanu imaan buri inay halkan ku badiyaan. Garoonkaasna City Man Arsenal muddo dheer bay u baahnayd inay ku badiyaano. Taasna waa taa. Arsenal labadan nin markay ciyaarayaan waxa ay mataqaanaa guuleysi og tahay 70% markuu kusoo bilowdo ninka lagu magacaabo Calafiori. Weliba goolasha laga dhalay Arsenal markaas aad bay u yihiin per game marka loo barbardhiga ninkan kulamada uu kooxda ugu soo bilowdo iyo inta laga dhaliyo goolo. Taasna waa taa. Ninkan kalena waa ninkii Gyökeres ahaa. Sacuud maan lahayn ciyaaro badan oo siskan Premier League wuxuu ka tegay isagoo aan wax shoot target aan samayn. Hadda fiiri statisticska, waxaa lagu leeyahay wax shoot target maanu samayn 15 ka mid ah 25 ciyaar Premier League oo siskan Arsenal ciyaaray. 15 ciyaar ka mid wuxuu garoon ka baxayaa isagoo aan hal xab xataa ku gamin gool haya oo target. Waa tan idin dhahay buumadeedaan dhaqanaya ninkan oo ninkan oo kale jooga, waa tan idin dhahay buumadeedaan dhaqanayaayo, anuu Gyökeres oo kale ma noqon lahayn, wax un walaa isku dayi lahaa, waa faraba aan ku gamee. 25 kun Premier League aan ciyaaray, 15 ciyaar ka mid ah xataa hal shoot ma gemina. Waa sababta idin dhahay ninkan waxba kuma jiro ayaantaano niho banooni calaabo wariba Portugal dadka ka yimaadeen ma isku haleyn karaa malaynaya. Ninkii waa ka ninkaana xataa markaasaan u fiirsiyo Gyökeres, ninkaana laruuro ka leh, ninkaana haddaa laba siisa kale xataa u joora Premier laruuro kasoo socotaa isma leysa xataa. Taas waa taa. Chelsea dadka waxay la ciyaari doonaan iyagoo soo nastay kooxda Burnley bay la ciyaari doonaan. Waa tii tababaru nasiin ciyaartooyga soo siiyey. Arsenal baan isu diyaarinay ciyaaraha nagu soo aadan. Ninkan kooxuu heerkaas kasoo dalacay aad buu ugu haystaa. Palmer 10 ciyaar safkood kusoo bilowday, sideed buu ka dhaliyay koox heerkaas kusoo yimaaday, lixna wuu ku caawiyey. Taasna waa taa. Michael Carrick aad buu amaanay Kobbie Mainoo. Wuxuu ninkan anigu waa kalsooni ku qowri ilaa yaraantiisa baan garanay leeyahay runtii, waxaan la soo shaqeynay leeyahay runtii Kobbie berigu 13 4 sano jir ahaa ya markaan anigu mataqaana soo qaadan uu leeyahay runtii shahaadadeeda tababarnimo. Marka ninaan garanay uu leeyahay wuxuu galay wuxuu gudo. Hadda chance-kiisu haystaa Briano, waa uu safaya tababaruhu. Midda kale, arrinta ku aadan Man United, Bruno Fernandes waxaa la sheegay in 56 milyan looga iibi doono kooxaha banaanka Ingiriiska, yani kooxaha Ingiriiska gudaheeda kasoo dalbaday ninkan lacag badan bay noqon doontaa. Laakiin Bruno waxaa la sheegay haddii kooxo kale ay oo banaanka England ka ah, wadanka yani Ingiriiska ka baxsan, intaa 56 milyan baa loo iibinayaayo. Marka ninkan World Cup kadib waxaa laga yaabaa inuu kooxdiisa ka tago oo uu meelaha kale u dhaqaaqo. Waa ninka laakiin kooxdii qaadata cisbitaal unan aynan ka baqayn.
Waa ninka waayihiisa Man United 6 sano uu joogo keliya, shan ciyaar keliya seegay, 6 sano kooxda la joogaa, dadna maalin kasta cisbitaalka kula laabanayaan. Barcelona waxaa usoo laabtay galabta tababarka Gavi, aad baana loogu soo dhaweeyey runtii. Marka mar dhow diyaar buu unoqon doonaa inuu ciyaaraha ciyaara baa le runtii, xilli Pedrina uu shalay soo laabtayo. Taas waa taa. Madaxweynaha Barcelona Joan Laporta oo doorashada madaxweynenimo lagu gelinayo cariiri saacad ugu dambeeyey, rag kalaa la tartamaya. Qaar waxay leeyihiin telefishinka Madrid annaga oo albaabka u xiraynaa ee garsoorayaasha u goodinaya haddaan ku guuleysano doorashada madaxweynenimo ee Barca. Qaar waxay leeyihiin Messi aan keenayna iyo Haaland. Kanna wuxuu leeyahay yacni haddii lama huraan ay noqoto wuri kooxda inay sixiyooyin u baahnaato xagga soo socda, waan u gadaya wuri, macnaha idoorta ayuu leeyahay runtii. Oo marka Marsa lagu dhawaaqaya guuleysto, xilli Man United iyo Barca iminku ay bilaabeen kawada xaajoodka Rashford in Barcelona lacagta laga dhimo. Iminka sameynaysa ugu la lahaa lacag ma dhibayna yirahdeen Rashford arrintiisa, laakiin hadda way wada xaajoonayaan baa labada koox ninkan si lacag looga dhimo Barcelona gabi ahaan ninkan ay u wada qaadato, maadaama ninkan uu xataa diyaar u yahay in mushaaraadkiisa xataa uu kooxda u dhimo Barcelona si uu iyagu ugu wareego. Sanadkii lasoo dhaafay buu sawirkan ahaa Vinicius Junior markuu ilmeynayay, uu ka oynayay fuquuqa lagula kacayo. Ya ugu yaraan 20 jeer ayaa ninkan midabkiisa lagu faquuqay tan iyo markii Yurub uu soo galay ugu yaraan 2018-dii. Marka toddobaadkan bayna tii ugu weyneed ciyaaryahan afka uu dabooshay uu midabkiisa ninkan ku soocay, uu yiri daanyeer baa tahay. Haddaba falanqeeyaasha qaar waxay soo jeedinayaan ciyaaryahanadii hore Premier League sida Stan Collymore waxa uu soo jeedinayaa marba haddii cayaaryahan afkiisa uu gacanta ku aadiyo ama fanaanada uu ku aadiyo, waxbuu sheegayaa, waxay tahay uu leeyahay runtii in la ganaaxo. Marba haddii qofka warka uu sheegayo uu qariyuu leeyahay, wax iska cad weyaan buuri in ciyaaryahan dadka ninkaas uu dadka caynayo. Ya wax iska cad weyaan buuri in qofkaas qofka kale uu caynayo. Marka wuxuu yahay uu yiri in dadka noocaas la ganaaxo. Mourinho oo ciyaaryahanno madow soo maamulay ayaa lagu eedeeyey inaanu ciyaaryahan Vinicius Junior garab istaagin, ciyaaryahankiisa cadaankana uunan kasoo horjeesan. Taas baa laisku hayaa. Lilian Thuram ayaa saacadii ugu dambeeyey ku weeraray oo wiilashiisu ay ka ciyaaraan Talyaaniga, Inter Juventus u ciyaaraan. Marka Thuram wuxuu yiri waa ogahay wuri Mourinho waayihiisa rag madow buu la soo shaqeeyey, laakiin toddobaadka kan arrintan daacad kama noqon buu leeyahay Mourinho. Macnaha wuxuu toddobaadkan labada ciyaaryahan waa wareystuuri, mid kastaba waxbuu leeyahay, laakiin ma aamini karo qofka wax runta sheegay yuri. Macnaha Mourinho mida kale wuxuu macnaha intuu Vini garab istaagi lahaa mini ninkan Mourinho waxa uu yiri Vini dhowr garoon oo kale markaad fiirisana saana isku soo qabteen taageerayaashu yiri, macnaha waxa isaga waxtaa waxbaa ka khaldan buu u muuqday inuu leeyahay. Marka waxaa la yidhi Mourinho adigoo ciyaartooyga blaaga ah soo maamulay in badan waayahaaga, xataa wuxuu yidhi haddaan Africa maanta tago, wadamo badan Africa aad baa laga soo dhaweynaya wuri, aniga ciyaaryahanno badan Africa baan soo saaray wuri macnaha. Laakiin waxaa la yidhi todobaadka kan ma ka hadlin baa leeyahay, si dhab uguma hadlin arrinka Vini. Iska caddeed in ninkan afka dabooshay ninkan wax ka sheegay. Marka macnaha waxay kala jeedaan ciyaaryahanka waa inaad dhahdaa, maxay ahayd inaad dhahdo war ninka waad caysay, ciyaaryahankii ninka wuu caayay. Laakiin adduunyada ma malaynaya middaa ka jirto oo nin inuu soo istaago dhahayo ciyaaryahan tiimkiisa ka tirsan uu dhahayo war ninkan buu wax ka sheegay. Waa ka hadda Benfica bedelkii waxay taagan yihiinba wiilkeen wax ma cayn, Madrid iga dagaal wada oo ciyaaryahanka inay imagekiisa xumeeyaan raba ilin runtii. Marka taasna waa taa. Mida kale Rudigerki waa soo laabtay ayaantan, difaaca waa adkaaday, haba waalwaalna isaga iyo sidoo kale waxma isdhaamaan ninka la yihahdo oo Chelsea u ciyaareen dhihi jiray dadku wax baduuqa maalin Rose waa la siinaya dhihi jiray Caicedo oo kale waa isna kan in Rose qaadana waa iska caddahay. Mar kale kan xataa kan Rosalo waa kan macnaha Rosiis waa iska imaanaya, waa nin aad arkaysana faawulkiisa inuu bareer yahay, waa waaliya ku furan, laakiin haba ku furnaatee Real Madrid markuu difaaca isagu u ciyaarayo yay fiican tahay. Waxaa Real Madrid waxay aaminsan yihiin Madrid haddii ay rabaan second league iyo Champions ku guuleystaan Rudiger inuu caafimaad qabo ay rajeynayaan, maxaa yeelay Madrid ninka markuu u ciyaarayo difaacoodu waa bir baa lagu leeyahay runtii. Tusaalaha markaad fiiriso tan markuu Madrid usoo laabtay keliya hal gool baa laga dhaliyay, kaasoo ku yimaada penalty. Marka ninkan muhiim buu u yahay, laakiin wixiisa khajajac waa ninkan faulkiisa banaanka waa garsoorayaasha u fiirsadaan waa ku dhejinayan ninkan Rosaha. Taas waa ta. Midda kale Madrid ayagu waxa weeyaan saddex koox bis oo u dhiman kadib markay Monaco ka badeen ayan weligood ugu badin Champions League. Waa Lille oo weligood ayna ka badin, hal ciyaar bay la ciyaareen, laakiin Athens oo laba ciyaar ay la ciyaareen weligood ayna ka badin Athens, iyo Arsenal oo afar jeer ay la ciyaareen weligood ayna ka badin. Waa koox u dhiman weli Madrid Champions League ayna ku garaacin. Xilli Arnold uu saaxiibkiisa hor weyneynayo kabahiisa xataa Bren uu ku ciyaaray uu ka dhigay inuu ku weynayay saaxiibkiisa Jota, numberkiisii 20 ayaa hoos kaga qorano. Taas waa taa. Cristiano Ronaldo tan iyo markuu 30 sano jir noqday still xataa abaalmarinada buu ku guuleystay, yacni da'da still ninka ma joojinayso. Watuu arrinka yiri Ronaldo expire ma noqdo, weli wuu sii shaqayn karaa, yacni weli wuu sii kacsan yahay, waa dagaalamayaa. Tusaalahan 2003 oo kale world top scoreka baa loo doortay Middle East Ciyaaryahanku bariga dhexe ugu fiican ayaa loo doortay 2023. Mar kale waxaa loo doortay xidiga bariga dhexe. Haddana kuwaas ka dadashay ayaantan ka war isla iyadii mid kale ku guuleystay ya saddex jeer ma tahay. Arab Cup Golden buu ku guuleystay kabtiisii, waa koobkii lahay bene bene waaye, koob rasmi maahan kan uu qaaday weeyaan. Horyaalka Sacuudiga goolintiisa ku guuleystay. Sidoo kale midii kale horyaalka Sacuudiga ayuu ku guuleystay, haddana National League goolinteeda ku guuleystay. Ninku nin joogsanay maaha. Saacad ugu dambeyna gabar hore uu usoo shukaansan jiray oo la yihahdo Gemma Atkinson ayaa waxay sheegtay in dad badan lacag ay ku siiyeen si Ronaldo ay u jaa-ifeyso markay kala tageen, xiriirkooda uu kala go'ay. Dad badan waxay yidhahdeen haddaad ninkaas ka sheegto waxyaabo xunxun yaa lacag baan ku siinaynay noo kala kiciso, yani wargeysadii social media la qabsa ay rabeen nimankaa mugtahay. Waxay tiri waxaan u sheegaya asaga waan diiday bay leedahay gabadha tayo gabar gob bay dad badan taageerayaasha Ronaldo ku tilmaamayaan. Laakiin goolinta Sacuudiga Tony baa ka haystaba ilaa hadda. Tony miyaan u qalmin baa le in looga waco World Cup-ka oo Ingiriiska loo waco? 40 gool ku leeyahay seasonkan Al Ahli, 33 ciyaarood, 31 uu dhaliyay kooxda, 39, 31 kooxdu dhaliyay, sagaalna uu caawiyo. Taasu waa taa. Dhinac kalena waxa weeyaan Anthony Gordon waa ninka Man City ka hor imaan doona Newcastle ka tirsan habeen dambe iska jira. Gordon Champions League seasonka intuu dhaliyay waa intuu weligiis dhaliyay Eden Hazard. Bruno waa kaa yaabinaya, dad badan mashaqaystayaal iska ahaan jireen. Hazardkan ujeedid oo ciyaaraha dhaawac ugu fariistay iyo usburnaan seasonka inta keliya uu dhaliyay 10-ka gool iyo intuu ninkan weligiis soo dhaliyay waxa weeyaan intuu ninkan seasonka soo dhaliyay waa isku mid baa lagu runtii. Eden Hazard waad wax marada ka dhacayso. Nabadgelya saaxiib.